Dahabshiil de waa astaan dadka Soomaalida dunidu ay ku garato, oo magaca dadka Soomaalida oo dhan buu daafaha dunida ka riday. Waxaa magaciisa Ilaahay sare ugu qaadana waxaa isle waa ixsaanka iyo samafalka.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii si milgaya maamuus leh aan maanta u bogaadinayaa mashruuca ballaaran ee magaalada Burco maamulaha ama mulkiilaha shirkadda Dahabshiil ka hirgeliyey. Waxay runtii micno weyn u leedahay shacbi weynaha Somaliland ee dareemi karaya duruufta birish la'aanta iyo isu socodka bulshada. Runtii aniga farxad gaaraba ii tahayoo waxay farxad gaara igu tahay laba arrimood. Mid waa mide inay dadkeennu ku baraarugaan mashaariic noocana in la hirgelin karayo iyadoona haayado iyo cid kale gacmaha aan la hoorsan. Midda labaadna waxay farxad weyn iigu tahay ganacsatada dalka oo runtii ku baraarugaysa baylahda bulshada. Awalba dee Dahabshiil iyo shirkadaha kale dalka ka jiraaba wax way ka qayb qaadan jireen, laakiin goob sidaa baahideedu bulshada ay u taabanayso, anuu Burco inta jeeran ku noqnoqon jiray iyadoo roobda ayana arkay, bulshada Burco runtii baylaha weyn bay ku qabeen biyo mareenka biriishka laga sameeyey inay runtii cid baahidooda ka kafaysa marun ay arkaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaa fahmi karaysa maanta islaanta ama hooyada xanuunsanaysa, gabadha umulaysa, odayga cusbitalka lagu soo wado ee biyahaas ay xidhayeen oo ilaa inta biyuhu qaadayaan lagu kadadnaa bulshadaas ay ku kadadnaa. Marka waa mashruuc maanta ballaaran oo bilic weyn inuu Burco u sameeyey, beylahdoodana uu daboolay. Marka laga yimaado, bulshada Somaliland oo dhan faraxti geliyey. Waxay si gaara runtii aniga iigu taabatay inaan hambalyadan diro. Inta badan siyaasiyiintu waxay culays ka saaraan waa arrimaha siyaasiga ah, laakiin arrimaha bulshada taabanaya ee runtii danyartu ayna duruufta haysata ka cabiri karayn. Marka mashruuc noocaasi hirgala, cidda samaysay hal jazaa lixsaan ilaa lixsaan baa taalla. Ilaahay maalka iyo magacaba Xaaji Maxamed iyo kambanigiisaba ha u barakeeyo, waanu ducayna marka koowaad. Marka labaadna dee waa rukun weyn oo islaamiya ayuu maanta runtii fuliyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waana sadaqatuljaariyana waa u tahay, taariikhna waa u tahay. Waxaana rajeynayaa mashaariicaha noocani magaalooyin fara badanoo tabaya iyadana inay shirkadda Dahabshiil ay ka qayb qaadan doonto. Mar kasta in la dhiirigeliyo ciddii bulshada wax ku soo celinayso oo la garab istaago oo runtii la bogaadiyo oo la hambaliyeeyo oo barbarkooda runtii wanaag looga muujiyo waa waajib runtii damiirka sani oo cid kasta oo dareemaysaba farayo. Awal qurba joogtu wax badan bay iyaguna samayn jireen, ganacsataduna runtii maanta ibafur fiican ayuu mashruucan u yahay. Marka shirkadaha kale dalka iyo cid kasta oo dalkan dhaqaale ka soo galaba waxaan ugu baaqaya, aan u soo jeedinayaa, anoo ixtiraam u wada hayaa, inay mashruuca maanta magaalada Burco ee biriishkaa weyn ee bulshada baylahdooda runtii kafeeyey oo kale in la sameeyo. Waa waxaanu kaga baxayno gacmahaynu hay-adaha hoos dhiganaynay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gudaheena isu sakhiray. Marka waxaan isleeyahay uu mudan yahay in la hambaliyeeyo, uu mudan yahay in la berber istaago. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Shacabka Burco oo runtii iyaguna tabayeyna farxad bay maanta u tahay, dabaaldeg bay u tahay, iyaguna inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, xaajigana ay u duceeyaan. Ummadda Somaliland oo dhan ayuu maanta mashruucani micno weyn u yihi ina dadkii Somaliland ay wax isu darsaneen. Dahabshiil de waa astaan dadka Soomaalida dunidu ay ku garato.
Oo magaca dadka Soomaalida oo dhan buu daafaha dunida ka riday. Waxaa magaciisa Ilaahay sare ugu qaadana waxaa isle waa ixsaanka iyo samafalka. Bartaa kasii wad baan kambaniga iyo odaygaba leeyahay. Maamulka, mulkiilaha, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkadda Dahabshiilba waan u hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, maadaama wakiilo aanu nahay oo shacabku soo doorteen. Shacabkiina soo doortay ee Somaliland meel kastoo joogaanba wuxuu u qabsoomaa farxad bay noo tahay. Kelmadda hambalyada unbaan runtii u baxay. Xasan Galeer, adiguna dee waa codsigaagii waa fulina, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo telefishinkaaguba. Thank you very much.